Maxaad ka og tahay afarta magaalo ee Itoobiya ka haysata Soomaaliya? Waa Balanbaale, Xeraale iyo Goldogob iyo Caabudwaaq. Afartaa magaalaba Itoobiya ayaa ka haysta Soomaaliya. Maalin ma dhoweyd maabka Google-ku marka uu ansixiyey khariirada saxda ah ama xuduudka saxda ah ay leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ama Jamhuuriyadda la ictiraafsan yahay Somaliland, saa taqaanaanba, waxaad arkayseen reer Soomaaliya oo leh Soomaaliya lama kala goyn karo, inagoon garanaya meel ay isaga yaalaan. Waxaad arkayseen reer Soomaaliya oo leh Soomaalinimada yaan la kala jarin. Soomaalinimo haddii la doonayo, dhulkaas Itoobiya ka haysta Soomaaliya oo ah dhulkii Soomaaliya, afartaa magaalaba ha la soo wareegaan, ha doontaan, ha soo dhacsadaan. Dhulkan dadkii lahaabaa ka taliya. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, dhima adeerayaal, waa laidin target gareeyey. Waad arkaysaan waxa weeyaan reer Soomaaliya halkay taagan yihiin. Wax kalena ma doonayaan, waxay doonayaan khariiradda adduunka sidii ay idinka tirtiri lahaayeen. Hadday awood yar u helaanna cagteeda marinayaan, sidii horeba ay u sameeyeen iyo sidii ay maalmo dhoweydba lahaayeen ay Sacuudiga iyo waddamada Carabta uga dalbanayeen diyaarado reer Somaliland lagu duqeeyo. Markaa waxaad samaysaan, indhihiina furnaada, social media soo gala, qadiyadiina difaaca, isku tiirsanaada, qabyaaladda ka taga. Waxa weeyaan saasaan isku ognahay.
Etoobiya dhulkan ay maapka ku darsatay, Caabud Waaq, Goldogob, dhulkan oo dhan goormay la wareegtay? War anu waan yaabayba, hadda un baan arkay. Waxa weeye Caabud Waaq iyo Goldogob iyo dhulkan oo dhan maapka Etoobiya ku jira, soo ma aragtaan? Midda kale waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay Somaliland waxaan yar maapkan waxa weeye un baa la eegaya, Somaliland un baa indhaha lagu hayaa, laakiin waxa weeye cadowgii dibadda ah indhaha laguma hayaba. War cadowga dibadda indhaha ku haya. Somaliland waa dad Soomaaliyeed walaaladeenna. Hadday maapkaa tiri iyo qaaradda sabankaaba ay qaataan, wax dhibaha male, waa dad Soomaaliyeed wey. Laakiin hadda waxa weeye maapkan aad aragtaan waxaa ku jira maapka Etoobiya Galdogob, waxa weeye Caabud Waaq, dhul badan oo waxa weeye dhankan xadkan Doole iyo Puntland, dhulkaasoo dhan oo tuulooyin oo badan baa ku jira. Waxa weeye maapka Etoobiya ku jira dhul badan oo waxa weeye tuulooyinka ka tirsan waxa weeye Daarusalaam yaa leedahay, tuulo yar oo iyaduna Puntland iyo udhaxaysa Doole udhaxaysa, oo dhulkaasoo dhan waxa weeye Etoobiya maapkeedu ku jira. Marka dadka Soomaaliyeed kaliya waxay arkaan indhaha, waxay ku arkaan kaliya Somaliland. War dowladdu waa inay maapku waxyaalaha hadda waxa weeye dhulkii Soomaalida waxa weeye maapka caadi baa loo kala jaranaya, caadi baa loo kala goosanaya. War nimayahow, dowladda Soomaaliyeed waxa weeye waa inay maapka saxdaa weeye, maapka waa inay saxdaa oo Etoobiya maapkan khaldan ay la wareegayso in ay dowladdu saxdo weeye oo ay maap saxan keento. Midda kale maapkan muxuu ahaa? Waxa weeye la iska maapkan kolle Somaliland kolle iska bedelanayso, kolle waxa weeye dowladdu soo celinaysa. Maxay ahayd maapkan Soomaaliya? Waa maap khalkhalsanba. Dad ba waxay kuleeyihiin maapka waxa weeye ee Google loo diray, email waxbaa loo diray oo saas oo Google haddii email loo diri karo oo maapka la bedeli karo, maababkan dhulkan dhan ee Ethiopia naga haysatay iyo Kenya maamba Soomaali great again oo maab ah maan soo saaro. Haddii aynu waxa weeye xabad wax kusoo ceshan weyne, maynu maab ahaan usoo ceshano, maab ahaan maan usoo ceshano. Haddiiba waxa weye saa u fududahay oo ay Somaliland einfach waxa weeye ay si fudud ay maab isuga samaysanayso. Marka waxa weye dadka Soomaaliyeed lagu ciyaarin. Reer Somaliland hadday qaaradda sabanka xataa sheegtaan oo maab ka dhigtaan, is okay waay, laakiin hadda waa inay indhihiinu hayaan oo dowladda Soomaaliya indhaheedu ay qabtaan ee Goldogob, Caabudwaaq, ee Balanballe, dhulkan dhan ee waxa weeye tuulooyinkan wada Puntland ka wada tirsan ee dhan ee xadka ay Ethiopia waxa weye maab ku darsatay, waa inay dowladda Soomaalida aragtaa. Aad baan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed, guuleysta. Fideogana meel dheer hala gaarsiiyo.
Horta ugu horeyntii maapkii Somaliland waxa weyaan mudaaharaad aada iyo aada u fara badan ayaa lagu qaaday. Xarumaha Google ay ku leedahay dunida dacaladeeda meel kasta iyo mar walba ay ahaataba waxaa lagu qaaday mudaaharaad baa lagu qaaday, la cilaamiyey. Iminka waxaan maqlayay Nairobi xarunta ku taala ee Google ay ku leedahay in mudaaharaad aad iyo aad u fara badan loo cilaamiyey oo layidhi halkaa ku kaca oo Google mataqaanaa Google dam, Google dam tagura oo halkaa fadhiista. Haddaba mid baan idiin sheegaya, waxa weeyaan dunidu Somaliland dembi aada iyo aada u weyn bay ka gashay. Dembigay ka gashaba waxay ahayd xaqa ay Somaliland lahayd intaasoo dhan in bustaha hoostiisa lagu hayay oo ummadda heer Somaliland dulmi aada iyo aada u fara badan laga galay. Dulmigii Somaliland laga galay maanta waxa weeyaan adduunkii wuxuu doonayaa dulmigii in dib loo saxo. Waxa weeyaan adduunkii oo dhani sorry buu dareemay Somaliland wixii ku dhacay iyo qaladkay ku sameeyeen. Maanta adduunku wuxuu taagan yahay Somaliland inuu xaalmarin buuxda inuu siiyo ukuniya baara. Adduunkii saasuu maqaransaa go-aansaday. Sidaa maanta adoo aragtid Google in magaranaysa maabkii Somaliland lagu saxay, ayuu adduunkiina u go-aansaday maanta inuu Somaliland xaalmarin sameeyo, siiyo buuxda. Waxa weeyaan Somaliland halkaasay maraysaa. Wax allaaliyo waxaad ka qaban kartaa iyo wax allaaliyo waxaad ka jari kartaa iyo wax allaaliyo waxaad ka soo celin kartaa haba yaraate ma jirto. Ama xarun Google is hortaag.
Ama cabaado qayli ama oy waxaad doontid samey, wax allaaliyo waxaad ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Go-aankaasi waa go-aan baxay. Somalilandna xaqeedii bay helaysaa, xaalmarinteedi bay helaysaa. Waa dal dalalka adduunka ah ka mid oo saad xaq u leedahay ay Somalilandna xaq u leedahay. You have to know inaad ogaatid weeyaan. Ka labaad aan doonaya inaan la hadlo waxa weeyaan inankan Yacquub Siyaad la yidhaahdo. Inankan Yacquub Siyaad la yidhaahdo horta marka korsa social media ku jiraa. Sidaa dhalinyarta kale Soomaalidu ay social media ku jiraan ayuu wuxuu raadsadaa views buu raadsadaa. Wuxuu jecel yahay viewskuu raadsanayo de inuu nacayb, views nacayb isagu raadsadaa. Kolba cid buu iska lulaayo, dul fadhiistaa oo maanta intaa uu dadka caayayo, dadka nacayb baa u yimaado daawado, intaas views ku hela. In badan waxaan arkaya isagoo adeerkii Deni views ku helaya oo caayaya Deni, Deni, Deni dahayay kaga go'day. Waa nin weyno adeerkiisa, waa nin weyno maqanaysa magac iyo maamuus bale oo madaxweyne ah. Dhowr magacyo wuu bixiyey de way tirabeela afar waxa kasoo fadhiya ma xishoonayo. Okay, taa de aniga hadduu adeerkii Deni is yiri inankan inaad adeerka u tahay ee nacda ah, hadduu de views kugu raadsanayo wax kugu cunaya iska daa. Hadduu is yiri Deni, Deni waa adeerkii. Laakiinse inankii siduu soo socday ayuu wuxuu dul fadhiistay Somaliland. Somaliland qabiilo fara badan baa degan, heerka Isaaq la dul fadhiistay, waa kaga dulgoodayba deer idaar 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 idaartaas haya inankan. Haddaba waxaan leeyahay, walaalow, in badan baad dul fadhiday, in badan baad marti noo ahayd, in badan baad magaranaysaa nagu ceeshtay, views fara badan waad nagu heshay, dad aad iyo aad u fara badan oo nacab, magaranaysaa, Isaaq iska nacab oo kuu yimi oo kuu shiday, magaranaysaa, maqaaxida oo de way jiraan. Imika waxaa la gaadhay timekii aad guuri lahayd. Right now waxaa la gaadhay timekii aad guuri lahayd. Meel allaaliya meesha doontidu guur, qabiil allaaliya qabiilka, inkastoo qabiilada kale haddaad u guurtid markiiba dhag iyo dhaban ay kusoo fujinayaan ya oo aanu dul fadhiyi karin badan. Laakiin Isaaq dulqaad fara badan buu leeyahay oo in fara badan baa dul fadhida oy kuu dulqaadanayaan, isaa ku eegayeen. Dad fara badan baan la hadlay, markaasaan ku war heedhe, dee inankan wuu nagu raagay ila martida intaasoo dhan maaragtay lama daawadee. Walaalayaalo, may naga rartaa ninku homeless waa, meel kala degama haysta miya? Dabeetana waxay ku yidhahdeen, dee ma inankan afjeexa iyo suugoon ka sheekeynayan rarnaa, xagan u rarnaa ya? Waana run, 24-ka saacad afjeex suug, caruur baa la kufsaday, caruur baa laga ballaadhiyay, caruur baa la fuulay, afjeex suug, waxaasunba wax kale kama sheekeyn. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay iminka waxay iga soo horbaxday isagiyo Google ku mudaharaadaya. Google buu ku mudaharaadaya dogow. Google buu leeyahay, maxay tahay, maxaad xadka Somaliland aad u sugto ku mudaharaadaya. Wakaas halkaas wuxuu ka bilaabay caruur baa la fuulaa, raggani caruurtay ka ballaadhiyaan, dumarkiina laga ballaadhinaya. Bal ila dhegeysta, yaab yaa makaag baa ilahay suu
Shirkadda Microsoftka iyo Bill Gates iyo dadkaasaa gacanta ku haya.
Ko.
Dad badan oo aad u haysataan. Horta Soomaalida mid weydiinaya.
Haye.
Qabiilkiina ma ku jiraa mid ciyaalka ka ballaariya?
Maya.
Iyo meydadka iyo ka ballaariya?
Maya. May, walay ka tahay.
Gaaladu waa laandheerayaal wey, idinkuma gaari kartaan, sababtoo ah gaalada waxaa hogaaminaya oo maalin kasta Soomaaliya caaya oo dagaalka Iiraan ceebtiisa loogu qarinayaa waa nin ciyaal ka soo ballaariyey wey. Saqiiro nin wasay baa adduunka Ninkan waa laandheer ku dabafaya.
Ilaa afaan lahayn ma qabsatid.
Kuwa marka Donald Trump ee hogaamiyaasha u yeelay Yuhuud.
Noloshiisii dhammayd waxbaa laga ballaarinaya iyo waxbaa la fuulaya ayay kaga dhigtay.
Kaas awal baan wax macnaa ku dhex jira.
Ko.
Se runta waxu sheegi waaye gabadhiisa iyo caruurtiisa buulada ayaa wax ka ballaariya, annaga ma aha.
Wax ka ballaariya.
Annaga kaa qabanayna. Kuwa waqooyi galbeed Soomaaliya caqli celiyana maleh.
Oo Somaliland.
Celisana maleh.
Haye.
Xishoodna maleh.
Xishoodna maleh.
Iyaga maanta lagu fasaxayaa iyo ogaadeen kuwaasaa ilii birtad ku dhufan kara.
Ilii bejad ku dhufan kara.
oo Jidka Ilaahay iyo xaqa tusi kara Soomaalinimada. Annaga niman hartiyaana, dhulkaana annaga askara. Kuwa ciyaalka fuula iyo meydadka iyo hadday ku siin karaan dhulkayga maalintii 25-ka bisha markaan ku cayrsanay waan goobjoogga ahaa.
Ko.
Yurub baa maanta ku nool.
Waa run oo maalinta, wallaahi bilahi waa run.
Wax welwalaana ka qabin.
Haye.
Wixii meeshaa ka dhacay dhiirigelin baan ka qaaday, geesinimaan ka qaaday. Waxaan soo ogaaday gabayaasha.
Oo iska ama adu geesinimana waxa kama taqaanid, maxay tahay dhiirigelina waxa kama taqaanide. Nin yaroo Jarmal iska joogo waxaad iska tahay caydha fadhi, caydha Jarmal qaata baa tahay, maskiina. Ninkan aad caayaysaad leedahay carruur ka ballaadhiya, Donald Trump aad caayaysid, waa nin originally Germany ka yimi. Wadankan aad qaxoontiga u tahay ee maskiinka aad ka tahay ayuu ninkan originally ka yimi, ma garanaysa? Imika Google baad ka hadlaysid.
Maxaa waxbaa la ballaadhinaya iyo caruur bay ballaadhiyaan iyo caruur bay fuulaan iyo doonaysaa gurigaaga inuu ka ballaadhiyo? Waxaa maxaa meesha keena sheekada? Maxaa meesha keena? Wataan yaabeeba anigu ya. Ma Google baad ka hadlaysay mise wax ka ballaadhiyaad ka hadlaysay? Anigu maan fahmine. Midda kale, fiidiyoyadaada waxaa ka buuxday inta faraha badan leh 25-kii bisha. Wallaahi waa kii Dhulbaanta dhegtay dhafoorka kabaha ka yaacdeen idin fujiye. Dagaal baan waxba ka aqoonin noocaagaasoo kale, you know, no oo dagaalaysa. Soomaalidu waa islaysaa, wayna kala adkaataa. Nin colaad wax ka yaqaana ayaa nabadna wax ka yaqaana. Waxa weeyaan Dhulbaantahan iyo Somaliland aad kala wadid, waxa weeyaan waa dad wada degan. Abid bay istiri jireen, weligood weligood bay istiri jireen, ay isleyn jireen, ay kabaha kala furan jireenay, saraawiisha iska dhigi jireenay. Qaar tagtaagana maaragtay iyadoo la qabtay kaajaya maaragtay, fash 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 ku kaajaya maaragtay ya. Haddana waxaa wax dib intay usoo foqdaan meel lasoo fadhiisanaya 24-ka saacadoodoo ka dhiganaya libac, anigi kaba kala baxo, anigi ka dilay, anigi cinka kuga sameeyey. Maad aragtay ya adeer? Nin dagaal ku faanaya haddaad aragtid waa eber, waxba yahay weeyaan. Dagaal laguma faano. Even you win, ninka geesiga, even you win waa ninka yidhahda "I lose", ninka yidhahda. Even haddii xitaa intaan kusoo qabtay aan halkan kusoo fadhiisiiyey, kuguma faani kare. Waa inaan anigu waa inaan karta muujiyaan ku idhahdo soco, I lose, ninkii sii daayay. Gobonimada caynkaasay ku jirtaa. Gobonimada kuma jirto maalin kasta halkaa intaad soo fadhiisatay inaad "Waa anigii shalay tole wax kala baxay, waa anigii shalay tole caynkaa kuu sameeyey." No, no, no. Midda kale, midaan kuu sheegay adiga Yacquub, too long baad iminka nala deganayo, in badan baad iminka marti noo ahayd oodna dul fadhiday. Naga guur. Hadduu adeerkaa kuu dulqaatay Deni oo intaasoo dhan aad halkaa u fadhida marti ahay, annaga adeerkaa ma nihin, ma garanaysa? Soomaalidaasaan kuula midnaa, ma garanaysa? Heeraha qaar markaad 2 cisho la deganayd ayay dhagay dhafoorka fujiya, markaasaa dhakhaatiirta lagu jeedaa. In badan baad nala degnayd imanka, annaga aad marti noo ahayd, intaa inka badan kuma qaabili karno. You need to move, time to move baa la gaadhay imanka. Raadso mee xaafadaha kale iyo qabiiladaha kale cidaad doonaysa in la degtid yaa aad xaabo kasii dhigatid iyo views iyo nacayb iyo dad wax neceb oo ku cararayo daawan yalla maanta hebel baxa yalla raadso. Way kaaga dhamatay halkan imanka. No more idoor, idoor way kaaga dhamatay. Move. Aad baan idin salaamaya.